Maamulka degmada Kalbarre ayaa si weyn ugu jira dadaal dhanka biyaha ah, taasi oo sababtay markii uu xumaaday ceelbiyoodka bulshadu ay ka heli jireen biyaha. Dadka iyo duunyada reer guuraaga ayaa dhib ku qabay biyahaasi sida ay u heli lahaayeen. Maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Kalbarre, Doctor Deeq Mustafa Caydiid, ayaa hadda ku guulaystay in dibi dayactir lagu sameeyo ceelkaasi, waxaana la sameeyey in biyaha loo qabto bulshada. Sidoo kalena waxaa la sameeyey kayd biyood cusub oo loo sameeyey degmadaasi. Sidoo kalena waxaa hadda dayactir lagu sameynaya tuubooyinka biyaha u qaada dhanka degmada Kalbarre. Maamulka degmada Kalbarre ayaa sidoo kale waxay deer u sameynayaan iyo dayactir saldhigga degmada, xarunta maamulka, xafiiska maxkamadda degmada Kalbarre, taasoo qayb ka ah qorshaha horumarineed ee degmada ay maamulka degmadu hogaaminayo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maamulka degmadu waxay ku howlanaayeen sidii loo gaadhi lahaa in ceelbiyoodka dayactirkaasi lagu sameeyo, weliba la qabto biyaha iliisha ah ee deegaankaasi uu waddanka ku yahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran dhowaan filo.